Waatan Jiyaa Baby aa la dhahaa qoftaan TikTok waa waxay ka ahayd laacibad, maasha Allah.
Diya Baby ah.
Salaan Abu Daahir Cali. Haa.
Diya Baby waa aqaanaa.
Jiyaa Baby waa caawa cashirka lagu wado.
Diya Baby ee qabiilkeeda ii sheeg.
Qabiilkaaga sheeg, lugaha tartiib u fidsa, caloosha iska jir, caloosha, caloosha habar tartiib, xoog ha u jiidin. Haye Jiyaa, la hadal hal mar adoo saas isku aadina isla hadal. Qabiilkaaga iyo magacaaga sheeg.
Hello.
Haye. Haye. Bal magacaaga saddex ii sheeg.
Magacaaga saddex.
Ya.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Khadiijo Bashiir aa la dhahaa.
Khadiijo Xuseen, qolo maa tahay qabiilkaaga?
Khadiijo Bashiir, qabso.
Qolo maa tahay?
Ajuuraana ahay.
Xagee joogtaa marka?
Muqdisho.
Maxaa kugu dhacay?
Cunugaa la igu qalay.
Hadda maal cunug baa dhashay?
Haa.
Hadda umul baa tahay?
10 cisho, 10 maalmood oo dhalanahay.
Haye, ninkaan ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, haa.
Ninkaan muxuu yahay?
Cunugta aabaheeda waa.
Ma asaa dacwo ka tahay caawa?
Cunugta iga wate, naaskeyga ma siin karo. Cunugtiina waa umul, banaanka oo iga bixiyo, waa iga wate.
Ma cunugtuu kaa xoogay?
Haa, cunugta naasay u baahan tahay. Waana iyo way yartahay gabarta, caato waa naf waaye. Naasay u baahan tahay, cunugtii oo iga watay, dhaxantaasuu ku hayaa.
Bal nooga sheekay maxaa dhacay, ninkaan muxuu yahay? Bal nooga sheekay, waa qabiilkiis muxuu ahaa, ciidan baa, muxuu yahay ninkaan? Bal nooga sheekay.
Boolis military waa.
Ninkaan boolis military miya?
Haa.
Yaa taliyo u ah, taliyaa u ah?
Taliya Abshir.
Ya?
Taliya Abshir.
Waxaa ii sheegtaa, bal nooga sheekay magaciisa maxaa la dhahaa?
Cali yaa la dhahaa, Cali Baakaay.
Muxuu yahay qabiilkiisa?
Waxa waaye shan Shiidle.
Waa jareer.
Shiidle waaye, haa.
Marka hadda xaguu jooga asaga?
Cunugtuu la maqan yahay, ii keenaa dhahay, wuxuu i dhahay cunugteeda lacaga ku qaraawataa, lacag isii, haddii kale waxaa dhahaa naagtaas ani waa qabaa cunugteeda ku qaraawasa, 2000 isii walaalo, Ilaahay log lacagta ani aan helay xitaa 2000 ma dhamaadhe ee cunugteeda ii dhaafaa dhahay. Ani marka waa qalanaa, socdaa lay soo qoray, maalintii dhan socsocaa lay dhahay.
Haye.
Socodkii aa aaday, socodkii aa ku maqnaa oo gurigiina oo soo gala oo dadka guriga joogaan oo garaafeeyey, cunugtii oo la baxay, cunugtii dadka dhan dhahaa cunugtii qoorteeda u celi.
Tartiib neefso.
Ya.
Tartiib neefso, haddana kadib la hadal.
Cunugta qoorteeda u celi, cunugtii oo la baxsaday, wiil walaalkay ku aadan wuu dharbaaxay. Aba BBC sidoo yaa adeero.
Tima Dheere miyaa u ah taliyo u ah Tima Dheere?
Taliya Abshir, tima dheer uma aqaanaan, Taliya Abshir bis aa aqaanaan.
Telefonkiisa ma haystaa ninkaan?
Yaa adeer.
Adigu waxaa rabtaa inaan kaaga soo celiyo?
Cunugay iga soo celi, haa, naasaa rabaa inaa siiyo cunugtii, dhaxantaasoo la maqan yahay, anina waa qalanahay, ma hadli karo, cunugteeda ii keen hadduu Ilaahay yaqaana ninkaas.
Haye, 25, haye, 25 2 1 furaha telefonkiisa meeqaa sheeg?
6.
Fura 6.
03.
03.
26.
26.
51.
51. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cali Baakaaye.
Hadda intee joogtaa, isbitaal mise gurigaaga?
Isbitaalaa jooga Samakaal.
Isbitaalka liigu qalo oo lacag la'aanta liigu qalo waayo.
Oo intii aa oynaya.
Wuxuu Doctor Samakaan isoo wacay saas miyaa maanta? Doctor Amiin. Doctor Amiin ay soo wacay maanta oo dhan.
Wax yar.
Salaamu calaykum Doctor Amiino, raallah hadda arkay wicitaankaaga.
Rashi qaalaa la yidhaha.
Shaqaal, okay, baadi riboodkaas gudbinaya iyagaa waxayaan askariga magaciisa sheeg degmada taqaanida.
Abo, dhegeyso. Wax yar kan ma nigu samayn karaa?
Lambarka waxaa 199 miya?
199 aa wixii
Xeer isug muu ku dhahay.
garmaqalka.
Militarian wacaya marka sugiya.
Baa lagu xay iska dhig. Xay iska dhig. Codkaaga dhacso intay Soomaalidu garab taagan tahay Axmed.
Dhabarkaaga i xanuunayo.
Xanuunka waa la ogyahay, daawooyinkaaga waa kuwan diyaar waa lagu siinaa, sug.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Waa ogaa jiifkuu diidaa dhabarka.
Laftaan waaye lagaaki.
Naxdinta waaye. Ya?
Mobeelka laftaan waaye lafti.
Sikada anaa kasoo jibnaa subaxi iska dhaaf. Biyo caafi ma wadi, biyo caafi ma wadi. Aboofe meesha biyaha kasoo deerta, biyo caafi ma iga soo qaado. Kuwan biyo yar caafi ma ii keen.
Aa, dhabarkaaga.
Lambarka aaminaha lambarka inta kasoo deerta biyaha. Baraka ana iga soo gad lambarkaaga lacag igu baahan. Ama adaa haysataan soo dhamaa kontuuraayo igu soo tuur aboowe. Biyo caafi oo kuleel ahaan rabaa qabow ma. Toosi. Fariiso, naf isgeli, boobsii.
May maqlaysaa gabadhi? Diyaday bulusi military laba guuto waa la guutide waay.
Guutaduu ka tirsan yahay, ciidankuu ka tirsan yahay.
Qaxda, qaxda calgoday.
Ya.
Qaxda, qaxda labaad.
Kaxda miya?
Kax labaad, kax labaad.
Kax labaad miya? Okay, haye haye.
Gooyaa. Anagaa naga yani baayo.
Waayahay, waa helnaa hadda lagu keenaa ku jir leef marka. Haye, gabadha waa lagu keenaa, maxaa kaloo rabtaa?
Ii keena gabadheeda.
Soy, haye.
Daahirow, anaa hadaayo soo baaray, Abshir waaye, guutada 23aad uu ka tirsan yahay.
Okay.
Abshir wiilka Habargidir oo ceeraana taliyo u ah. Marka intaasa u soo qabsadoo kuu degay.
Haye.
Yuu si iimaani mar dambe. Yeah.
Maya, aniga ma dee nin naag isqaba dhihi karo, ma u tii karto, laakiin cunugaaga laga taabamayo.
Ii keen haa cunugteeda.
Laakiin idinkaa isqabtiin ma dhihi kari aniga
Qabna ani cunug.
naag uu qabo. Soo isma qabtiin weli?
Isma qabna, cunugteeda ii keen adeero. Lacagta cunugta ku hesh isii, lacag isii oo ilaa dii kale helimaysi cunugtaada ama ii soo laabo.
Maa lacag heshay adi? Meeqa camala heshay?
Adeero, wallaahi inaan lacagta ani guriga markaa deganaa meeshaan kiradiis iyo cunugteeda biilbiilsi ay ugu dhiganaya lacagtii iga dhamaatay. Asi wuxuu u maleynaya inaan ani lacag haysto. Lacagta hayslama daruuftan iga muuqan lahayd ani.
Maya, ninkaan horta booliiska waa in dhaqan celin loo diraaba. Baddo booliis military yahay ninkan waa in dhaqan celin loo diraa, waa in mar kale inta loo diraa dishibliin, sababtoo ah hadduu nin boliis yahay waa inuu sharciga ilaaliyaa qofka booliiska ah. Qofka booliiska ma aha maalin hore midaan arkay oo nin cayna ee dhaldhahay oo booliis sargaal lama rabo. Waxaa la rabaa inuu uu dhaqanka ilaaliyo.
Haya.
Adigoo naag adag iska dhig, jiraac jooji oo sharciga lagu qoray ya.
Gabadha wareegka
Maxaa tiri soo sii?
Maxamed ay la hadlay, fiiri. Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay dhib
Baane dhacde gabadha calooshaa furanee Sunduse u hadal dee noo u sheeg. Hooyadana maamadana wixii dhacdha waa inaad
wixii dhacay sheegaan, hadda waxa ma sheegin ayagu.
Qalmada ani ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beriya qalana xanuun.
sheegtaan dee. Meesha qalana way furanta caloosha.
Ma hadli kari, naqaska uu xirxirmo adeero. Ninkaas
Iska ku xirma Sunduse, u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno, xanuuna ahayo. Okay.
Calooshaa furanno Daahir, gabadhan oo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ama hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Maamadana waa maamo sug, qofkaan ma rabna hadda. Awow Daahiraan la hadlayaa. Maamadana waa kuugu dhiiba, awow Daahirow. Gabadhan waxaa soo dhigta Xayaad Saxardiid, gabadha xanuunsanaysay Xayaadeena aheedaa soo dhigta, iyadoo TikTok ka caawinaysa. Arkay galab arbace ah, waa arbacadan arbacadeedii. Waxaan ugu taga gurigooda, waa soo caawiyey inta tabartayda ah. Waxay ii sheegatay inay walaal la'aan tahay oo gabar la dhalanin, hooyadeedna ay baadiye ka imaato Marko, ee dad haysanin. Waxaa idhi anaa dad kuu ah. Markii waxaa idhi fool ku qabatay 8 sac habeeniman ha noqotay, anaa walaashaa isoo wacaa idhi. Waxay isoo wacday habeenkii Khamiista, ma galabkan kasoo tegay habeenkiisi 7 saac. Waxay tiri abaay foola i hayso. Maamada waxay tiri hadda habeennimo waa ma soo bixi karno, 12-ka meeshay ku gaarto iftiinka waa soo bixayna, adigana noo imow. Hayaa eri isbitaal ayadoo la geeyey aan ugu tegay isbitaalkii, waa ku dhali weysay, rafaad badanay martay, waa wareertay, waa kasoo baxnay. Isbitaal Samakaalaa imaane. Isbitaal Samakaal haddaa imaane, emergency ay ahayd, waa la qalay gabadhii, eberay noqotay, biyihii eberay ka noqotay, naqas ahay gabadhii, dhalaa lagu riday. 8 habeenaa meeshaan ku jirno. Maxaa kugu dhacay adi? Naga daa qasqashaadka. Gabadhii 8 habeenaa Samakaal ku jirnay, $2,300 nagu soo baxday. Waa u sheegnay jiyaa xaaladeeda, waana caawiyeen, kheyr Allah siiyo. $1 lagama rabaa la yiri, si nabad leh nagu sagootiyeen, reenreen iyo xalfaday noo dhigeen, jasaakallah. Gurigeedaan geeyey. Guriga haddii la geeyo baryahan oo dhan waa wacaaye, wax waa la ogaa xaaladooda, waa ogaa. Caawa 2 sac markay ahayd dharragay taleefon igu soo siisay ayadoo oynaysa gabadhii ninka iga qaata, anoo geedka hoostiisa socod jiray, tiri socodaan jiray, mootaan soo qaata, leefaan soo galay, tabaraan leef ahayn ma haynin. Soomaali oo dhanaan u wada sheegay, taleefankeeda ka hadlaysnaa weliba keeda. Waxa idin soo gal anoo gurigeyga joogay, abdheeda u dirta mataqaana iPhone hadda dhow ay gadatay. Lacagtan uu la gagableeyo waa la igu tuugsada uu dhahayna maalinku ay foolanayso leef iga arkay. Anigaa waxaa u aruuriyey $640. Sariiraa lagu soo gaday, caanaa lagu soo gaday, adduunaa lagu soo gaday. Waxba habarta ma hayso, aabba biilaa ma leh, wiil ma leh, gabar kale ma leh. Intii yareedu wuxuu leeyahay lacagta gabadha aa ku aruursatay ii keen ama gabadhan waa kaa qaadaya. 150 lambaroon islaheenoo caawa isoo wacay. Caayada, aflagaadada, dhaarta waa yaabaysaa. Ka waa idinka siinaa habarta iyo gabadha, waa intay ka arkaayaan xaarkay sii daynayaan. Hadday arkaan ayagaba labadooda faleenba in lagu xiro waa shooga. Dhaaru uga baabi'iyey. Wuxuu leeyahay askariyaan ahay, qoriyuu soo qaadanaya, xabaduu ridaaya maanta dhan daaradii guri islaameed ay kari u jiraan, naagta guriga iska laheed wuu dilay. Dhibaato badanaa gabadhaan iyo hooyadeed haysato. Haddii wax laga qaban karo gabadha la keenisteeda waxaaba ka daran gabadha iyo hooyadeed qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan waa u dilan yihiin awow. Marka wakaas hadda qalliinkii aa furfurmay, isbitaal Samakaalaan soo wacna, ma imaan karnaa? Shalay ilaa lacagtii waana laga caawiyey. Imaad waa idiin furan yahay isbitaalka, mar walba diyaara idiin nahay. Gaariyaan soo qaadana waa imaana, kheyr Allah siiyo isbitaal Samakaalna kaalinta ugu weyn gabadhaan hooyada ayagaa ka qaateen. Waatanaa maamadana waa kuu dhiibaya. Hooyo Faadma, soo fariiso. Sokoray qabtaa, sokortiyaa ku kacsan wataas. Soo fariiso hooyo, daawadaasaa la siin rabaa. Hooyo Faadma, hal mar abow Daahirkaa la hadal, Daahir Cali.
Soomaaliya sokortii ku soo badatay, maxay tahay sokortii iyo kansarkii ku batay? Waxaa waa cuntooyinka oo aan
Sokorta dadkan waa iska wareersan yihiin, ayagoo iska reebaadiyo oo iska masaakiin oo iska baahana, haddana waraar Ilaahay qoorta u geliyo hal.
inaha sokorta wax shaaha lagu karsada iyo balaayo ku jirtaa, ma fahamtid? Waa wax aan niyo Soomaaliya see horta laga yeeli doona talo.
Hooyo Faadma,
Dadkii oo dhan ayagoo yaryar ay ku wada dhacdo sokor iyo kansar ay wada qaado.
gabadhaan odayga ninkaanaa ku riday maamadan sokorta, sokor ma qabin, ninkaanaa ku riday. Halkaas gabar ay owlaad gabar ka leedahay, curadna ka leedahay, meesha wax u tari lahayd $50 ay ugu shaqayn jirtay, waa ka uureeyey, waa ka tegey. Hadda 3 beri ay dhalo ku jirta gabadha yartoo hadda caawa qaada naqasay qabtaa. Saddexdaas beri $1 muusa bixin, aabbuu isku sheegayaa. Isbitaal Samakaalaa kafaalo qaaday. Aawa aabanimadii ciddaan wiilkan ha laga qabta, waa baabi'iyey hadday Soomaalinimo jirto idinkaa wiil u ah.
Maya, adiga fiiri, waxaa ii qabanaysaa hada taliyaha taliyiis wuxuu dhahay waxaan ku jiraa, u dhahay operation 20 daqiiqa gudihiis waa la soo xiraa, cunugana waa laga soo qaadaa.
Haye, la hadal Daahir, la hadal Daahir, la hadal. Hooyaa tahay, afkaaga furo.
Daahir iyo arkii kheyr Allah ku sii ninkaas naga dhicay ninkaas.
Maya, mar daba agtiina soo imaam, agtiina imaam maayo. Wixii dee hadduu qabo aniga dee kama celi karo,
Maxaa beentiis waa.
laakiin disciplina loo diraa, anaa kaa ballan qaada arrintaas.
Ay arkay.
Ha boliis, qof boliis waxaas lama ogolo, waa ceebe. Nin boliis oo la rabo inuu dadka asaga ilaaliyo oo wax qabto oo dowladnimada ilaaliyo, oo nin boliis oo sida mooryaha dadka qor la dhacay baada.
Gurigaas noo imaadaan ku dheh xabadaas noo fure qorigaas noo faana maantaas noo faana.
Haye, ya.
Gurigaas noo imaadayaan ku dhahay soo qori war.
Maxkamadda ciidamada dee ogaan lahayd ninkaan horta khatar u geli lahay moogta. Maxkamadda ciidamada ma sheegaysiin ya.
Sokortaa ku kacsan maamada waxa uma oga awow. Maamada waa Waa maqan tahay maamada, waxba ma ogo. Gabadhina meesha qaliinka waa kana, isbitaal Samakaalaan joognaa, wakaasaa loogadiisa.
Haye, isbitaal Samakaa meeqooda ka qaata lacag?
Lacag ma qaadanaysa Samakaal. Markii loo sheegay gabadhan in caawinaad ay tahay, waalid ka dambeeyasa jirin, wiil haysanin, wax maamada $1 ma haysanin. Dadkii dariskoo soo wada foosha usoo wada maamada, taleefankeygaan bajaaj ka saaray. Asaga lay hadda gabadha watay mootadee, lacagteydaan mooto kusoo saaray, wuu saxiixay, lacagteydaan haddana mooto ku saaray, waa ogyahay. Maamadan waxba maysa haysan. Isbitaal Samakaal markii loo sheegayna waa naga aqbaleen, waana ku qaateen. Haddana waa soo celiyeen mar labaad, dhaawaci waa fiiriyeen, waxaanoo daawaa nagu korsuran hadda las rabaa in la siiyo. Khayr Allah siiyo. Samakaal hadday ahayn cid gabadhan horta lamaba arki lahayn. Gabadhan Samakaal hadduu ahayn lama arki lahayn. Isbitaal Samakaalaa badbaadiye jiya.
Waayo, inta cunugta lagu soo wado aan xoogaa ku aruuriyo, marka abiil ka dhigataan oo baawracyi ka dhigataan aan idin aruuriyo.
Khayr Allah ku siiyo, waa u baahan yihiin.
Waayo, faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Umul weeye, qof maskiin ah oo umul weeye, waa iska dhib badan tahay umushu. Faatixada ha loo maro, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با با. الله كبرك، الله كبر، الله كبر.